نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم وجميع المسلمين. يقول الله سبحانه وتعالى: كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. ويقول سبحانه وتعالى: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. إلهي سبحانه وتعالى xikmaddiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan u soo diraya mar kasta malakulmowdka. Dadka muslimiinta dhammaantood waxay og yihiin in la dhimanayo, inaan dhammaanteen aan nahay dad safar ah. Waxaan u soconnaa qabrigii yaraay ee mugdiga ahay. Ruux kastana marka uu dhinto, inta la dhaqo oo maracad lagu xiro oo la qaado ayaa waxaa la geynayaa qabrigiisa oo ah gurigiisa runta ah. Dhammaanteen waan ognahay calaamadda aan mar kasta aragna waxay tahay har iyo habeen maqalkanaga inuu ku soo noqnoqonaya hebel waa dhintay, heblaaya way dhimatay, oo weliba laga yaabaa inuu dhintay ruux qaraabo ku ah. Laakiin dadka muslimiinta ah ma kuwaana qaataan arrintaas, mase weli waxay ku sii jiraan mugdigii adduunyada oy weliba iloobeen mugdigii aakhirada? Walaalayaal, markaan ka sheekaynayna geerida, waxaa looga sheekaynaya waxay tahay lianna ruux kasta wuxuu og yahay inuu dhimanaya, laakiin waxaa loo soo celcelinaya oo har iyo habeen looga sheekaynaya geerida waxay tahay in la zaad qaata, in zaad la qaato. Lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt huma ilayna turjacuun. Naf kasta waxay dhadhaminaysaa geerida, laa maxaala laha, laabudda weeye walaalayaal. Naf kasta inay dhimanaysaa oo geerida ay dhadhaminaysaa, oo maalin maalmaha ka mid ah isagoo raaxaysanaya oo carruurtiisa la jooga, xaaskiisa ag fadhiya, In nafta la leeyahay soo dhiib, ammaano ayay kugu ahayd agtaada, laakiin waqtigeeda waa dhammaaday. Waa shay xaqiiqo ah walaalayaal, dadkana way og yihiin. Laakiin waxaa la yaab lah iyadoo dhammaanteen aan ognahay inaan dhimanayna, oo ruux kasta uu leeyahay waa la dhimanaya, oo ruux kasta mar kasta waxa waaya qalbigiisa ay ku jirta inuu dhimanaya, oo maca daalika camal aan la haysanin ayaa dhaqdoqonnimo ah walaalayaal. Waad og tahay inaad dhimanaysa, anigana waan ogahay inaan dhimanaya, laakiin aaway saadki, aaway walaalayaal. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid ayaa laga warinaya walaalayaal. Xadiidkaas haddaad dhegaysataan, ruuxa muslimka ah ee mu'minka ah taqiga ah waa kuwaana qaadanaya. Halkaas xadiis bas ayaa nooga filnaan lahayd muxaadarada. Waa hal xadiid oo keli ah, waa hal xadiid walaalayaal ayaa nooga filan muxaadaraad fara badan oon geerida looga hadla. Adduunyada walaalayaal, bani aadamka waa uu ku farxaa, mar kastana uu ku raaxaystaa dusheeda, ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo qaraabadiisa har iyo habeen wuu ka fikiraa. Laakiin hal saacadood may soo martay oo uu ka fikiraya aakhirada? Hal saac ma ku soo martay ood ka fikiraysa qabrigaada, ood ka fikiraysid su'aalaha lagu weydiin doonaa? Ma ku soo martay mise kumaysan soo marin? Adduunyadan walaalayaal waxaan ka dhigannay sakan ayaan ka dhigannay, waa dul degnay. Caqliganaga iyo awooddannada iyo dhaqaalahanaga dhammaan waxaan gelinay adduunyada, sida adduunyada aan ugu raaxaysan lahayn, aakhirana waan ilownay. Laakiin haddii lagu yidhaahdo maanta adduunyada in laga taga, ruuxa inuu adduunyada ka safra oo u dhinta raaxa ayaa ugu jirta, haddii lagu dhaha caawa, waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan oo yidhaahdaan raaxada ku jirta waa maxay? Adduunyada walaalayaal waa tacab, adduunyada waa dhibaato. Xaaladaha uu bani aadamka soo mara dib u fiiri, dib adiga taariikhdaada u fiiri, waxa kuu soo baxana fiiri haddii aad aqli leedahay. Laakiin haddii lagu yidhaahda ruuxa adduunyadan ka tagay waa ka raaxaystay, waxaa laga yaabaa inaad yaabtid. Waayo ruuxa markuu naga dhinta ou taga waa ka walwalnaa, waan ka fikirnaa. Laakiin ruuxa dhintay waxaa ka daran ruuxa jooga adduunyada weli. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ruuxa abuuray oo biyo ka abuuray, mani ayuu ka abuuray walaalayaal. Manida mani ka imaaday nin iyo naag isku raaxaystay ayaa laga abuuray, dacf ayaa laga abuuray, meesha goonta ayaa lagugu risaaqay. 4 bilood ayaad halkaas ku jirtay, waddada aad og tahay ayaad soo martay. Adduunyada waxaad imaaday adigoo qaawan, xaalah bacda xaalah ayaad sii socotay xataa aad weynaatay. Shahwada lagugu abuuray wakhtigeeda ayaa la gaaray, waad qaangaartay, guur ayaad u baahatay, xaas ayaad guursatay. Waxaa imaaday xaalad kale oo ah inaad carruur dhashay. Carruurta ayaad har iyo habeen ka fikirtaa sidaad u korin lahayd. Waad socotay, waxaad gaartay waayeelnima, caqligaada ayaa dacfi ku soo noqtay. Marka hore qaabka lagu abuuray ayaa dib ugu laabatay oo ah dacfi iyo waayeelnima, dib ayaad u laabatay. Nafta ayaa lagaa qaaday. Marka nafta lagaa qaado, adduunyada lacag badan baa kuu taal, Bangiga lacag baa kuu taallay, guryo badan ayaad samaysatay, carruur badan ayaad leedahay, baabuur ayaad leedahay, basaboor iyo adduunyo kale ayaad ka fikiri jirtay, waadna heshay. Laakiin su'aasha waxay tahay, maxaad qaadanaysaa? Waxaad qaadanaysaa waa maxay? Ma adduunyada wiilaad aad wadataa? Ma waxaa ku raacaya carruurtaada? Ma waxaa ku raacaya guryihii? Miyaa ku raacaya? Mise waxaa ku raacaya camalkaada oo keli ah? Dhammaantiin waa laga yaabaa jawaabta su'aasha inaad ka jawaabtaan oo ah nin walba camalkiisa hor yaalla. Jawaabtana cid kasta way haystaa, laakiin meesha waxa naga maqan, camalkaas ma yahay camal wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalaya, mise waa camal aan la aqbalayn maalinta yowma alqiyaama? Walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la soo mariyey janaasa. Janaasad loo wada qabriga ayaa la soo mariyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam labada janaasad laba ere ayuu u isticmaalay. Mid wuxuu yidhi mustariixun, midna wuxuu yidhi wa mustaraaxun minhu ayuu yidhi midna. Xadiidkaasna waxaa wariyey Imaam Albukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Qataadata radia allahu tacaala canhu annahu kana yuxadiثu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam mura calayhi bijanaazatin faqala mustariixun wa mustaraaxun minhu. Qaluu ya rasuula allah, ma almustariix wama almustaraax minhu? Qala alcabdu almu'min yastariixu min nasabi addunya waadaaha ila raxmat illah, walcabdu alfaajiru yastariixu minhu alcibaadu walbilaadu walshajaru waldawaaba ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi. Dadka bani aadamka ah markay dhintaan labadaas xaaladood midkood ayuu noqdaa, ruux kasta ayay noqonayaan. Markaad dhimatid labadaas xaaladood midkood ayaa tahay, la soco. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi janaasada marka la soo mariyey mid ka mid ah mustariixun ayuu yidhi, mid kale ayaa la soo mariyey mustaraaxun minhu ayuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada waa la yaabeen, waa su'aal ayay weydiiyeen, waxay yidhahdeen rasuul allow, maxa uu yahay almustariix wa mustaraaxu minhu, muxuu yahay labadaba maxay yihiin ayay weydiiyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi rasuulkeenna salawaatullaahi calayhi wasalaam, alcabdu almu'min, addoonka mu'minka ah wuxuu ka raaxaystay, addoonka mu'minka ah wuxuu ka raaxaystay adduunyada tacabkeeda iyo dhibkeeda ayuu ka raaxaystay. Bal fiiriya walaalayaal, adduunyada dhibkeedii iyo tacabkeedii iyo fikirkeedii ayuu ka raaxaystay ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi. Lianna adduunyada ma raaxay noo tahay mase xabsi bay noo tahay walaalayaal? Adduunyada dadka ducafada ah, dadka caqligooda u liita, adduunyada waxay u tahay raaxa. Dadka mu'miniinta ah, caqligooda nadiif uu yahay, muttaqiinta ah, adduunyada waxay u tahay xabsi. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Adduunyada waa xabsiga mu'minka, waa jannada kaafirka ayuu yidhi. Mu'minka maxay xabsi oga tahay? Ruux xabsiga markuu ku jiro ikhtiyaar ma laha, waad aragteen. Addoonka markuu adduunyada uu jooga hadalkiisa waa uu miisaamaya, socodkiisa waa uu miisaamaya, wax walba oo uu samaynaya waa ka fikirayaa. Habeenka ayuu fikirayaa, maalintii buu fikirayaa, wuxuu cunaya ayuu iska fiirinayaa, Wax uu ku dhawaaqaya oo eryadiisa ayuu ka fikirayaa. Diiq iyo ciriiri iyo fikir ayuu ku jira har iyo habeen. Waa uu fikiraya, mar waa oynaya, mar waa walwalayaa, mar waxaa laga yaabaa habeenada qaarkood inuu saaxan waaya. Laakiin gaalka jannay u tahay, waa ku raaxaysanaya, shahawaadkiisa iyo ladaadkiisa ayuu ku raaxaysanaya. Ruuxa caasiga ah ee faajirka ahna kadalika adduunyada waa ku raaxaysanaya. Laakiin ruuxa muuminka mar walba qalbigiisa waxaa ku jirta maalinta yowma alqiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa maxaa la tegaysaa? Allihii ku abuurtay hortiisa maxaa la tegaysaa? Su'aalaha lagu weydiin doonaa maxay tahay jawaabteeda? Laa ilaaha ila Allah. Hurdada waxaa u diiday walaalayaal, geerida markuu soo xasuusto hurdada waxaa weeye ma hurdi kara, macsida ma samayn kara, carada Ilaahay kuma dhaco. Qalbigiisa ayaa waxaa ku jirta iimaan. Nacam, adduunyadan marka uu ka tegay isagoo intaas ku jiray oo har iyo habeen cibaado u taagnaay oo soon iyo taqwa iyo cibaada har iyo habeen ku dhex jiray ayaa uu dhintay oo ka raaxaystay. Waa ka raaxaystay. Waxaa waaye dollar ma haysanin, baabuurna muusan haysanin, guryo dabaqyo iyo filooyin muusan ku jirin, dhib iyo fikir ayuu har iyo habeen ku jiray. Imtixaanka ma ku guulaysanaysaa mase waa ku dhacaysaa? Har iyo habeen ayuu fikirayay. Laakiin aakhir laxdaat, laxdadii u dambeeyey waa uu ka raaxaystay ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi. Waxaa laga yaabaa intayna badan inaan geerida ka naxno oo geerida adiga aad ka naxdid, laakiin geerida ha ka nixin. Ruuxa mu'minka waxay u tahay wanaag bay u tahay, waayo waa ka raaxaystaa, dunya ayuu ka tagay, tacabkeeda iyo fikirkeeda iyo walwalkeeda ayuu ka tagay. Laakiin ruuxa faajirka ah adduunyada waa ku raaxaysanaya. Nacam, wa mustaraaxu minhu waxa uu yahay ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Kaas waxaa ka raaxaysta oo ka nafisay addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayo har iyo habeen wuxuu faafinayay macsida, oo har iyo habeen wuxuu faafinayay carada, har iyo habeen wuxuu faafinayay waxyaabaha shaydaanka uu jecel yahay sida heesaha iyo munkaraadka iyo dembiga iyo wax kasta oy gaalada ku farxayaan ayuu har iyo habeen faafin jiray. Ama ha ku faafiya Facebooka kuwa heesaha soo saaranaysa madan arkin, ama ha ku faafiyo qolalka Paltalk, ama ha ku faafiyo idaacadaha, ama ha ku faafiyo telefisyoonka, ama ha ku faafiya jaraa'idka iyo warqadaha, ama ha ku faafiya meel kasta ayuu ku faafin jiray. Nacam, fanaaniinta markay dhintaan waa laga raaxaystaa, dadka ehel macaasida markay dhintaan waa laga raaxaystaa, fajarada waa laga raaxaystaa, gaalada waa laga raaxaystaa, cid kasta oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala dhibto oo dadka muslimiinta dhibto markay dhintaan waa laga raaxaystaa. Fanaaniinta markay dhintaan waa lagu farxaa, liannaha waxay faafin jireen oo ah muustikada, heesaha, jaceylka ayaa waa laga raaxaystay. Kuwa baaltooga jira ee xunxun markay dhintaan waa laga raaxaystay, waayo Soomaalida ayay har iyo habeen waxay u shidi jireen filimaanta iyo heesaha. Ummad ayaaba soo hanuunaysaa. Ruux mu'min ah markuu dhinto waa uu ka raaxaystay, midka faajirka ah markuu dhintayna waa ka raaxaystay, waa laga raaxaystay. Waxaa ka raaxaystay ayuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aniga maaha waxa dhahaya, waxaa yidhi waa rasuulkiina sala allahu calayhi wasalam, yastariixu minhu alcibaad walbilaad walshajar waldawaaba ayuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka raaxaystay addoommada Ilaahay ayaa ka raaxaystay, waa ka nafiseen. Dhulka ayaa ka raaxaystay, geedaha ayaa ka raaxaystay, waayo geedaha waxa dhibaya waa dadka ehel macaasida ah. Xoolaha iyo xayawaanka duurjoogta ayaa ka raaxaysatay, lianna dembi uu sameeyey ayaa waxaa laga yaabaa in ummado badan lagu halaagay oo dad badan, waayo macsida ruuxa markuu sameeyo ummad badan ayay halaagaysaa. Soomaaliya fiiriya walaalayaal, Soomaaliya fiiriya. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu Subxaana wa tacaala fidno ka baqa aysan asiibayn. Laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, ayuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaa waddanka Soomaaliya loo rogay dad ehel macaasi ah ayaa loo rogay dartood. Waxaan u dhibaatoonnay oo meel kasta qaxootiga aan ugu noqonnay dad macsi ay sameeyeen ayay tahay, walaalayaal. Nacam, marka uu dhinta ruuxa xun waxaa ka raaxaysanaya dadka addoommaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo geedaha iyo xayawaanka xoolaha ayaa ka raaxaystay, ayuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nacam walaalayaal, laa ilaaha ila allahu muxamadan rasuulu llah, laa ilaaha ila allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can annaar waudkhila aljanna faqad faaz faqad faaza wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naf kasta way dhidhimanaysaa geerida, walaalayaal. Dhammaanteen waan dhimanaynaa. Dhammaanteen waxaa weeya malakumoodka ayaan aan dhidhiminaynaa. Nafta maalin baa lagaa qabanayaa, ammaano ay agtaada ku tahay. Ee maanta maan oga faa'iidaysanna cibaadada? War maanta maan oga faa'iidaysanna naxariista Ilaahay? War maanta ayaan fursad haysanaa, maan oga faa'iidaysanna khayraadka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadkiisa? Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi naf kasta way dhadhaminaysaa geerida, waa xaqiiqa. Laakiin waxa Allah subxaana wa tacaala uu sii yidhi waxaa lidin oofinayaa waxay tahay waa ajuurtiinna wey, ajiryaashiinna ayaa lidin oofinaya, acmaashiina lidin oofinaya, ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ee faman zuxzixa can innaar, ruuxii naarta laga dheereeya oo jahannamo laga dheereeya, wa udkhila aljanna, jannadana la geliya, alla ruuxaas waa u badbaaday waanu liibaanay. Adduunyada ma aha, yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala, ilaa raaxo kooban mooye. Waa quruur, waa raaxo dadka kedinaysa oo daba marinaysa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Dhulka wixii dul joog oo dhan, dhulka waxa dul degan oo dhan way tegayaan, way dhammaanayaan, cid haraysana ma laha. Dhammaanteen waa wala soconnaa ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala mooye. Waa soconnaa, safar ayaan nahay, laakiin zaad ma wadataa, cid kaaga horraysa ma jiraan halkaas, walaalayaal. Wax ku soo dhowaynaya ma laha. Waa meel waxa weeye mugdi ah, camalkaada bes ayaa kula socda. Ee maanta ayaan fursad haysannaa, maanta ayaan haysannaa wakti, maanta ayaan waxaan haysannaa fursad qaali ah, birinama soo maraysa. Haddii aad dhimatid fursaddaas kuma soo maraysa, adduunyadana laguma soo celinaya, waadna aad tagtay. Laa ilaaha ila allah. Emesa ruux ayaa dhimanaysa igoo ku jira macsi, emesa ruux ayaa dhimanaysa igoo ku jira carada Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Nacam walaalayaal, inteenna hadda meesha joogta maalinta berri ah waxaa nagu dhacaya ma garanaynaa. Hadda inay tahay saacadaha nagu soo wajahan inaan gaarayna in kale ma ka warrannaa? Maya. Laakiin waxaan ku xisaabtamaynaa har iyo habeen sanooyin fara badan ayaan ku xisaabtamaynaa, sidaas ayaan samaynaynaa, sidaas ayaan samaynaynaa. Laakiin hal habeen ama hal maalin ama hal waqti, hal saac ma ka fikirnay liqaa Allah subxaana wa tacaala, la kulanka Ilaahi subxaana wa tacaala ma ka fikirnay? Waayo ma garanaysid beri wixii kugu dhacaya, mana garanaysa naftaada meesha ay ku dhimanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: wamaa tadri nafsun maada taksibu gadaa Tadri nafsun biayi ardin tamuut, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nafi ma garanaysa berri waxay kasbanaysaa, berri inaan u hooyanayna qabrigii yaraay mugdiga ahay iyo inaan ku waaberiisanayna adduunyada ma naqaana. Laa ilaaha ila Allah. Nafna meel ay ku dhimanaysay, dhulka ay ku dhimanaysa ma garanaysa. Dad ayaa waxaa dhacday, nin ayaa waxaa buufis ooga dhacay dibadda, walaalayaal. 17 sano ayuu sugay. 17 sano ayaa waxa uu u fadhiyey qaxooti. Maalin maalmaha ka mid ayaa la qaaday, Canada ayaa la geeyey. Markuu diyaaradda ka degay oo 10 daqiiqa uu socday ayaa wadnaha istaagay, Canada ayuu ku dhintay. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waddan gaala ayuu ku dhintay. Ka warrama walaalayaal, ruuxii waddan gaala ku dhinta xaaladdiisa waa adag tahay, xaaladdiisa waa adag tahay. 17 sano ayaa waxa uu u sugayay inuu Canada aado, Oroba, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa la qaaday. Markuu ka tegay diyaaraddana nafta ayaa laga qaatay. Fiiriya walaalayaal, wamaa tadri nafsun maada taksibu gada. Nafi garanaysa ma jirto, laakiin waxaan ku wada xisaabtamaynaa dhammaanteen adduunyada sidaan u jamcin lahayn, adduunyada sidaan u aruurin lahayn, sida waxa weeye horumar adduunyaan u gaari lahayn, laakiin kama fikirno aakhirada horumarkeeda. Waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa, ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin aaway dadka ka fikiri lahay, dadka waxa weeye zaad qaadan lahay aaway? Dhammaanteen waxaan ku mashquulsannahay addunya, dhammaanteen waxaan raacnay shaydaan, dhammaanteen waxaan u raaxaynayna waa nafsadeenna. Laakiin walaalayaal, waan ilownay qabrigii yaray, waan ilownay. Haddii aan xasuusan lahayn qabriga, wallahi miyaan maan raaxaysan lahayn. Nacam, hooyo ka mid ah, hooyo ka mid hooyooyinka oo waxaa waaye ilmaheeda la dhex joogta, oo ilmaheeda waxaa waaye baqaarka qaar kale u muraajacaynayeen duruusta, oo 11 cunug dhashay, qaar ay weyweynaadeen, qaarna ay yaryar yihiin, qaarna waxa weeye kuwa kale ay ku xigaan, ayaa waxaa weeye dhabarka laga taabtay. Way dhacday. Marka ay dhacday ayaa ilmihii ay ku soo waxa waaye ay ku soo carareen xaggeeda. Aabbihii waa uu qabtay, waa uu arkay, waa qaaday, qolkeeda ayuu geeyey. Ilmihii kan waa ooynaya, kan waa cabaadaya, kan waa argagaxay, iscaajka, murugada, naxdinta waa la argagaxay. Aabbihii markiiba waa orday, dhakhtar ayuu keenay. Dhakhtar wax ma qaban karaa? Waa maya. Halkaas haddii la gaaro dhakhtar waxba ma qaban karaa. Ilmihii ayay midka koobaad, midka aabbahood ayay shumisay, kii kale ayay shumisay, marba midka kale ayay shumisay. Marka ay dhammaysay ayaa nafta laga qaaday. Dhakhtarka markaa u fiiri wuxuu yidhi: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun." Barwaaqadii nicmaday ku jirtay waa laga dulqaaday. Bal fiiri walaalayaal, ruuxna waa uu xanuunsaday, maal fara badan ayuu haystay, markaba diyaarad khaas ayuu qaatay. Markuu diyaaradda fuulay oo uu ka baxay waddanka u degnaay, ay gasho hawada kala, ayaa nafta laga qaaday. Fiiriya walaalayaal, waa xaalado cajiib ah. Cid kasta way dhimatay, anagana waa dhiman doonnaa, kuwa naga dambeeya way soo dhiman doonaan. Dhammaanteenna safar ayaan walannahay. Nacam walaalayaal, laakiin geerida mar kasta waan ka sheekaynaa, markay nagu dhacdana waa ka naxnaa, mararka qaarkoodna waaba ka cararnaa, oo wax kasta oo malakulmowdka ama geerida noogu imaanaysa waa ka dheeraanaa. Laakiin qalbiganaga inaan gelinna ayay tahay qiyaamahaas loo socda oo laazim ay tahay. Waxa weeye meel kastaba joog, si kastaba waxa weeye caqli u lahaw, lacag kastaba haysa, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nafta lagaa qaadaya, mana lagu sii daynaya, hal waqti ama laxdaad laguguma daraya. Nacam walaalayaal, geerida waxay kala geynaysaa dadka isjecel, waxay kala geynaysaa wiil iyo aabihiis. Dadka isjecel waxa kala geeya waa geerida. Dadka faraxsan Waxa ka nixiya waa geerida. Dadka lacagtii barwaaqada haysta waxay ka walwalaan waa geerida. Dadka adduunyada jecel waxay ka cararaan waa geerida. Laakiin malakulmowtka cid uu dhaafaya ma laha, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ila ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin walan yu'akhir allahu nafsan ida jaءa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ayuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala, yaysan idin mashquulinin ilmihiinna iyo maalkiinna can dikri illaah, yaysan inka mashquulinin, yaysan inka mashquulinin. Lianna Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ciddii arrintaas samaysa fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaas way khasaareen. Ilahay waxaa kale uu yidhi sadaqada marka uu ka hadlay nafta maalinta yowma alqiyaama, markii nafta ruuxa laga qaada oo qiyaamo ay tagta, maxay leedahay? Fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Ama marka waxaa weeye nafta laga qaadaya, nafta waxay leedahay haddii dib liiga dhigi lahay wax yar laxdaad, haddii dib lii dhigi lahay, haddii dib lagu dhigo oo saacado lagu siiya, ma dollarkii baad aruurini, ma baabuurtii baa waxaa weye soo gadanaysaa, ma guryihii baad dhisaysaa, maxaad samaynaysaa haddii hal saac lagu siiya? Fa asadaqa wa akun min alsaalixiin, oo markaas waxaan sadaqaystaa, waxaan ahooyaa dhan maalkayga o dhan baan bixin lahay, wa akun min alsaalixiin, oon ka mid noqda kuwa saalixiinta. Laakiin walaalayaal, haddaan waqti haysanaa, haddaan fursad haysanaa, hadda aan ka faa'iidaysanna, hadda waxa weeye aan usoo orodna dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo wanaagga aan ka faa'iidaysanna, aan khayraadka ka faa'iidaysanna, nafsadannada maanta aan ku qasabna waxa weeye daacada Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo wanaagga iyo waxa weeye cibaadada aan ka faa'iidaysanna. Nacam walaalayaal, wallahi naftaada haddii maalinta waxa weeye lagu imaada cid ku celin karta ma jiraan, cid waxa weeye dib wakti ku siinaysa ma laha. Nacam, waktigaada hal saacadood laguguma darayaa. Faida jaa'a ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, ayuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ajashooda markay timaada dib looma dhigaya hal saaca, horena looma dhigaya saacad, ee waktiga loogu teelagalay ayaa nafta laga qaadayaa, waktiga loogu teelagalay ayaa nafta laga qaadayaa. Lianna nafta ammaano ayay agtaada ku tahay. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raba iyo waktiguu qoray ayaana laga qaadayaa. Ee hadda maad oga faa'iidaysatid, hadda maad oga faa'iidaysatid wanaagga iyo dacwada iyo khayraadka maad oga faa'iidaysatid. Nacam walaalayaal, oo ruuxan bani aadamka ah markuu nafsadiisa oo waxa weeye ku mashquuliya adduunyada, uu ku mashquuliya ladaadkeeda uu ku mashquuliya, raaxadeeda uu ku mashquuliya, waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah in nafta laga qaada. Xadiisulqudsi rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ka warinaya waxa uu yidhi marka uu ka hadlayay: ya bna aadam tafaraq licibaadatii faamla qalbaka ghina waamla yadayka shughla walaa tabaacad minii faamla qalbaka faqra waamla yadayka shughla, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Walaalayaal, ruuxii ka jeesta dikriga Ilaahay oo Allah ka jeesta oo geeridan laga sheekaynaya aanan ka waana qaadanin oon ka fikirin geerida inuu dhimanaya inuu socda aanan ka fikirin, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa ruuxaas wuxuu ka buuxinayaa faqartinimo iyo gaajanimo. Waxaa la arkay walaalayaal dadka iyagoo adduunyihii haysta oo dollarada haysta oo waxa weeye jaabka u buuxa inay ka fikirayaan addunya oo weli ay ku yarta waxay haystaan. Maxaa yeelay Dikriga Ilaahay ayuu ka jeestay. Ruuxa markuu dikriga Ilahay, cibaadada Ilahay usoo jeestana, maalinta yowma alqiyaama ayuu ka fikiraya, waayo waa uu safar ayuu ku jiraa. Waxa uu yidhi, haddii uu iga jeestana faqrinimo ayaan qalbigiisa ka buuxinaya, labadiisa gacmoodna waxaan ka buuxinaya mashquulnima. Mashquul, walaalayaal, waad aragteen maanta ummaddii waa la mashquulsan yahay, busy baan ahay, mashquul baan ahay. Markuu guri dhisaba guri kala ayuu dhis hamigiisa kelaya. Xataa siduu saas oogu jira, jaamacad gal ka bax, tu kala diyaari, soco, guursa, tanfur, tu kala guursa, sii soco, basaboor samaysa, Orob tag, waxa weeye America tag, adduunka oo dhan ayuu maalinba maalinta kale u socdaa. Xataa laxdaad ugu dambeeya isagoo waxa weeye adduunyada ku dhex jira ayaa dhabarka laga taabanaya. Markiiba waxaa ag taagan maalikulmawtka ayaa ag taagan oo waktigii iyo saacadihiiba haya, naftina waa uu ka qaadaya. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid kale waxa uu ku yidhi: man jacala hamahu fi dunya faraqa Allahu bayna shamlah wajacala alfaqra bayna caynayh walam yu'ti ila ma kutiba lah. Ninka adduunyadan ka dhigta hamigiisa oo adduunyada ka fikira, walaalayaal, oo caqligiisa iyo waktigiisa iyo fikirkiisa geliya addunyaa, siduu adduunyo u aruurin lahay, siduu u raaxaysan lahay, siduu baabuur u gadan lahay, siduu baasaboorka adduunka ugu sarreeya u samaysan lahay ka fikira. Ma saaxda, waxa uu ka fikirayaa addunya. Ma soo toosa, waxa uu ka fikirayaa addunya. Markuu socda addunya ayuu ka fikirayaa. Mar kasta addunya ayuu ka fikirayaa. Ruuxaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, Ilaahay arrimihiisa oo dhan waa ka kala tuuraya. Faraqa Allahu bayna shamlah, arrimihiisa oo dhan ayaa waxaa lagu kala tuurayaa qorax ka soo baxay, qorax u dhac. Marka uu yidhaahdaba maanta wax kuu hagaageen, maantaad qaxootinimo ka soo baxday, maantaad waxa waaye aad imaaday Yurub, maantaad America imaaday, maanta ayaad joogtaa waxaa waaye ama aad joogtaa Washington ama UK baad joogtaa, maanta ayaaba waxa waaye aad heshay barwaaqo. Marka uu yidhi haddaba waxa waaye waxaa loo furayaa, waa laga kala tuurayaa. Wuxuu leeyahay haddana wuxuu ka fikiraya arrin kale adduunyo. Markuu yidhahda maantaad heshay, waa laga kala goynaya, waa soconaya, waa aruurinaya, waa uu fikiraya. Maalin dambe waa laga kala tuuraya. Waa uu fikiraya ruuxii, waxa uu leeyahay maxaan sameeyey, waan wareeray, waan daalay, lianna caqligiisa iyo fikirkiisa oo dhan wuxuu u geliyay addunya. Mana liibaanay ruuxaas, walaalayaal. Fiiriya ruuxa waxaa weeye guryaha dhisaya. Ruux ayaa laga yaabaa dabaq dabaqyada u dheer inuu dhiso, markuu dabaqi dhammaystirayba markiiba nafta ayaa laga qaatay. Fiiriya walaalayaal, yuu u dhisay, yaa degaya, yaa ku raaxaysanaya? Addunya ayuu ku mashquulsanay. Waxaa kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, faqrinimadana waxaa loo saarayaa labadiisa indhood dhexdooda. Waxaa laga yaabaa waagu uu joogay Soomaaliya ama Afriqiya uu joogay inuu ku qanacsanay $50, inuu ku qanacsanay ama $100 uu ku qanacsanay, laakiin maanta markuu tagay dibadda oo Oroba uu tagay, waxaa laga yaabaa kumanaan kun oo dollar inuu ku qanci waaya. Maxaa yeelay shalay markaan joogay halkaas waa ku qanacsanay, lacag yar ayaa igu filneed, nolosheeda waa koobneed. Laakiin maanta markaan imaaday UK, markaan imaaday waddan gaala, markaan imaaday waddamada fasaadka iyo munkarka iyo waxa weeye baatilka, waxa waaye waa igu filnaan weysay nolosha. Maxaa yeelay sababta waa maxay? Ayib, sababta waxay tahay adduunyada ayaad ka fikirtay, waana lagaa kala tuuray. Waa uu socday oo waa jamciyey, waa socday, walam yu'ti ilaa maa kutiba lah. Waagii xab iyo biyo markuu ahaay ama waagii nafti lagu afuufay, marka wixii loo amray risqigii halkaas ee malagga la amray oo uu qoray risqigiisa, kaas bas ayuu ku qanci waayey. Walam yu'ti ilaa maa kutiba lah, mana la imaanaya ama lama siinaya ilaa wixii loo qoray mooy. Laa ilaha ila Allah.
Asagoo halkaas ku jira oo raaxaysanaya oo aruurinaya ayaa markii nafta laga qaaday. Waa uu xanuunsaday, lacag buu haystaa, wuxuu yidhi isbitaal hebel halii geeya, dawa hebel halii siiya, halkaas halii siiya, meel kasta waxa weeye dawaan raadinayaa, cudurkan maxaan ooga baxa, caafimaad baan raadinayaa. Maya, ajashi baa imaaday, ajashi iyo malakulmowtkii uu ka cararay ayaa la kulmay. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: qul ina almawta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum, fainahu mulaaqiikum, ثuma turadduuna ila caalimi alghayb, ثuma turadduuna ila caalimi alghaybi waashahaadati fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Nihaayata waa taas walaalayaal, nihaayada waa taas. Nafti ayaa argagaxday, way xanuunsatay, waa oroday, dhakhtar raadi, maxaad ku caafimaadaa, isbitaal ka isbitaal, halkaas ayay aaday, waa sii socotay, wax kasta way samaysay, waa dadaashay. Almowt laa maxaalata lah baa ku qabtay. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu yidhi, waxaad dhahdaan geerida aad ka cararaysaan ood waxa weeye aad ka cararaysaan, fa inahu mulaaqiikum, waa idinla kulmaya. Kadibna waxaa laidin celinayaa ilaa caalim alghayb washahaada ayaa laidin celinaya. Maxaa laydinkaga warramaya? Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu inkaga warramayaa waxaad soo samaynaysaan acmaashiinii ayuu inkaga warramayaa. Laa ilaaha ila Allah. War walaalayaal, aan Ilahay ka baqna. War geerida walaalayaal waa xaqiiqa, war dhammaanteen waa soconnaa. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka uu ka warramayey dadka muslimiinta ah iyo dadka gaalada ah nafta qaabka loogu kala qaadaya, waa arrin ay fiican tahay dhammaanteen inaan ka fikirna qaabka loo qaadaya ama qaabka noolaga qaadaya nafteenna. Nafteenna markayna laga qaadaya, ma si fudud ayuu malagga nagala wareegayaa, mise iyadoo nala la qaraacaya nafta oo cidhiiri iyo dhib miyaa lagu qaadaya, mise waxaa la qaadaya naftaadii oo farxad iyo wanaag ay ku jirta? Nacam walaalayaal, bani aadamka laba qaybood ayaa u qaybsamaa markii nafta laga qaadaya. Qayb nafta waxaa loogu qaadayaa si fudud, Ilahay ha naga dhiga. Qaybna nafta waxaa loogu qaadaya iyagoo la qaraacaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq. Wayaqulu Allahu subxaanahu wa tacaala: walow taraa id alظaalimuuna fii gamaraati almawti walmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, haddii aad arki lahayd Nebi Maxamedow wakti naftadooda laga oofsanayo kuwa gaalada, malaa'igta ay ka oofsanaada, malaa'igta malagmoodka ay ka qaadaya, malagga uu ka qaadaya naftooda, malaa'igtana ay qaraacayaan wajiyaashooda iyo dhabaradooda ay qaraacayaan, oo la leeyahy waduuquu cadaab alxariiq, dhadhamiya cadaabka waxaa waaye wax guba. Oo la yidhi haddii aad arki lahayd kuwa dhaalimiinta ah markay ku dhex jiraan sakaraatilmawtka, haddii aad arki lahayd oo malaa'igtana waxa weeya ay qaraacayaan oy leeyihiin nafsadiina soo saara maanta, maanta ayaa waxa weeya lidinku abaalmarinaya cadaabka kiisa waxa weeya daran. Oo markii waxa weeye loo sheegayo ciqaabtooda ayaa loo sheegaya. Xadiid kale ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku caddaynaya ruuxa waxa weeye faajirka ah ama ruuxa xun markii nafta laga qaadaya, nafta markii laga qaadaya oo waxa weeye malaa'igta ay soo degaan, waa uu arkayaa ruuxa waxa uu arkayaa nafta markii laga qaadaya, waxa uu dareemayaa Malaa'igta ayuu arkayaa, sakaraat mowdka ayuu dareemayaa. Waxaa kale uu dareemayaa in uu adduunyada ka socda ayaa uu dareemayaa, lianna ruuxa marka nafta laga qaadaya oo malakulmowdka waxa uu fariisanayaa madaxiisa ayuu fariisanaya. Malaa'igtana waxay wadaan karfan ay ka keeneen ay wadaan, lugihiisa ay fariisanayaan. Waa ruuxa faajirka ah, waa la qaraacaya. Nafsadda waxay ku cararaysaa jirka, malaggana gacmihii gacantiisa ayuu saas ugu qabanaya. Maa min xidid ma jirta ilaa waa kala jaraya. Laa ilaaha ila Allah. Nafta markii laga qabto ruuxaas oo lagu rido halkaas, markiiba waxa lagu magacaabay shay xun ayaa lagu magacaabay. Waa naf wanaagsan ayay ahayd, waa naf waxa weeye raf ah oo hebel ah oo la garanayo ayay ahayd, laakiin saacado kadib waxaa lagu magacaabay shar ayaa lagu magacaabay. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi janaasada dadejiyey ayuu yidhi, hala dadejiyey janaasada. Haddii ay khayr tahay khayr ayaad u dadejinaysaan, haddii ay tahay janaase xunna shar ayaad ka dejinaysaan ama shar ayaad iska dedejinaysaan ood iska dejinaysaan. Fiiriya walaalayaal, xadiidka ayaaba laga warinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay nafta markay janaasada la saara, nafta xun waxay leedahay war halkee la ii wadaa, way shallaynaysaa, halkee la ii wadaa, halkeed ii wadaan ayay leedahay. Lianna marka ruuxa nafta laga qaadaya walaalayaal, markiiba ruuxa waxa uu dareemayaa ima ila aljanna wa ima ila annaar, markiiba waa dareemayaa. Lianna malaa'igta ayaa qaarna u bashaaraynaysa, qaarna waxa weeye cadaab ugu bashaaraynaysa. Nafta ruuxa marka laga qaado walaalayaal, samada dadka xunxun looma furaya, waa la soo celinaya. Dadka wanaagsanna samada waa loo furaya. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaarkood intaan nafta laga qaadin ka hora inay waxa waaye ruuxa markuu sakaraadka u qabto oo malaa'igta ay qaraacayaan inay oola ordaan isbitaalka iyo meelaha dawada ay oola ordaan, laakiin dawo ma jirto maalintaas walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxa uu yidhi? Kalaa idaa balagat altaraaqi waqiila man raaq wadanna anahu alfiraaq waltafat alsaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin almasaaq falaa sadaqa walaa sallaa walakin kadaba watawallaa huma dahaba ilaa ahlihi yatamataa. Ayuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Nafta markay soo istaagta kalxamaha ee halkaas la keena, dadka ay yidhaahdeen yaa dawaynaya, yaa isbitaal geynaya, dawo yaa siinaya, inteen geynaa, ay dadka buuqayaan, asagana malaa'igta ay nafta waxa weeye ay ka qaadayaan, ay qaraacayaan malaa'igta weliba ay qaraacayaan, ay dadka leeyihiin aabbihii iyo hooyadii iyo qaraabadii ayaa dul taagan. Markaasaa waxay leeyihiin isbitaal miyaan geynaa, halkeen geynaa ay leeyihiin. Laakiin ruuxa dhimanaya wa danna annahu alfiraaq, isaga wuxuu yaqiinsaday inuu socdo oo dadkan ka tegaya. Bal fiiriya walaalayaal, le ruuxa waa dareemaya marka nafsada laga qaadaya. Labada dhudhun ayuu isku duubay, waana uu socday, camalkiisa ayaa ka horeeya. Waqti kadib waxa weeye ruux bini aadam ah oo istijoonaya oo musqusha gela ayuu ahay, laakiin laxdaad ama saacado kadib waxa uu noqday mayit ayuu noqday, magaciisa looguma yeerayaa. Shalay muxuu ahay? Cabdullah iyo Farxiyo ayaa la dhihi jiray, dadka la kala dhihi jiray. Laakiin laxdaad ama saacado kadib maxaa lagu magacaabay? Mayidka. Allah u naxariista. Marka waxa weeye dad ayaa u istijaynaya oo cawradiisa waxa weeye najaasada ka dhaqaya oo waxa weeye u qabaynaya, kadibna waxa weye mara ku duuduubaya, waa la qaaday. Nafta markii laga qaaday ee samada la geeyey, ruuxa dadka ehel macaasida ama dadka waxa weeye gaalada iyo dadka waxa weeye faajirada waxa weye loo furi maayo, waa la soo celinaya. Markii la soo celiya oo ruuxa qabriga la dhiga, Ay dadka ka soo laabtaan, marka waa uu toosayaa, waa uu maqlayaa dadka shanqartooda. Su-aalihi ayaa la weydiinayaa. Haddii uu ku baasa fahanii'an lah, hadduu ku dhacana waxa weeye camalkiisaa hor yaalla. Saacado kadib ama dadka wakti kadib ay joogeen adduunyadan, naftana laga qaaday, aakhire la geeyey, qabriga ogaanto la geeyey, laga soo noqday, dadka maxay leeyihiin? Dadka maxay leeyihiin? Hebel waa dhintay, hebel waa dhintay ayay leeyihiin. Laakiin saacado ka hore muxuu ahay? Hebel waa shaqaysanaya, waa ninkaas adduunyada aruursanaya. Nacam walaalayaal, waaga dambeeta qiyaama ay dhawaaqdana maxaa la noqonayaa? Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir ayaa la kala noqonaya. Halkaas ayaana lagu kala tagay, nin walba nasiibkiisa iyo camalkiisa. Ruuxii maanta adduunyada jamcinaya waa ka tegay, ruuxii u orday waxaa waaya maamul iyo madaxnimo u ordayna waa ka tegay. Halkaas ayaa la wala aaday. Ruuxina waxaa waaye camalkiisii ayaa raacay bas. Nacam walaalayaal, ruuxa markuu oo nafsa laga qaada waxaa raacaya saddex shay. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: yatabicu almayita halaatha, ahluhu wa maaluhu wa camaluhu, fayarjicu ahluhu wa maaluhu wayabqa camaluhu, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi. Ruuxa marka nafta laga qaada oo uu dhinto, saddex ayaa raacaya: maalkiisii, baabuurkiisa ayaa lagu qaadaya, ehelkiisana waa raacayaan, camalkiisana waa raacay. Laakiin markii qabriga la geeya oo qabriga la geliya oo waxaa waaye qabriga ciidda si fiican loogu shubo maalintaas oo la maydka hala asturo oo laga soo tago, waxaa soo ehelkiina waa soo noqdeen, maalkiisana waa soo laabtay, waa la soo celiyey. Laakiin waxaa haray waa camalkiisi bes ayaa haray, camalkiisa bes ayaa haray. Walaalayaal, mawdka ama geerida mar kastaba ruux kasta waa og yahay inuu dhimanaya, waan ka warrannaa. Laakiin arrinta waxay tahay, zaad ma wadanaa? Zaad ma wadanaa mise ma wadanaa? Taas ayay tahay mas'alada. Laakiin dhammaantiin maanta inta hadda qolkan ku jirto dhan waad ka warrantaan, waadna og tihiin mawdka. Aayadahaas kooban iyo axaadiistaas koobanna 100 jeer waad maqasheena laga yaabaa. Laakiin dadka halkii bay taagantihiin, halkii baad joogtaan, weli dhaqdhaqaaq imaadan samayn iyo ficil. Walaalayaal, ka kaca hurdada. Sidaan uma joogaysaan, saan uma looma raaxaysanayo, sidaan barwaaqo iyo nicmadaan haysana kuma sii jirayna. Ee maalin maalmaha ka mid ayaa nalaga qaadanayaa, waana wala soconnaa. Ee cibrada waxay tahay inaan zaad qaadannaa oo oon tagnaa oon zaad qaadannaa. Lianna ruuxa markuu zaad qaata waxa uu ku farxayaa la kulanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man axaba liqaa'a Allah axaba liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha liqaa'ah. Bal fiiriya walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ruuxii jeclaysta la kulanka Ilaahay, Ilahay waa jeclaysanaya la kulankiisa. Ruuxii karahsada la kulanka Ilaahayna, Ilahay la kulankiisa waa karahsanaya. Ruuxa markuu camal fara badan iyo cibaado fara badan uu wata, wuxuu jeclaysanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu la kulmo ayuu jeclaysanaya, oo camal fiican iyo cibaado fiican ayuu wataa. Sanooyin fara badan iyo bilooyin fara badan iyo maalmo ayaa waxa uu geliyey oo siiyey cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa uu ku faraxsan yahay la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nacam walaalayaal, mawdka inaan caaw dhan ka sheekaynaa ama wax yar aan ka sheekaynaa waa nagu filan tahay. Hal arrin baa nagu filan. Mar kasta waxaan aragnaa hebel waa dhintay, hebel waa dhintay ayaan maqalnaa. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka meyidka qaaday ee qabriga gey inay kuwaana qaadan waayaan. Xataa Salafka qaarkood waxaa laga weydiiyey, ama saxaabada qaarkood waxay odhan jireen: kafaa bilmowti waacidaa, wa kafaa bilyaqiini ghinaa, wa kafaa bilcibaadati shuglaa, ay dhihi jireen raxmat ullahi calayhim. Mawdka asaga ku filan wacdis, in lagu dhaho waad dhimanaysaa ayaaba ku fila kaaga filan wacdis fara badan ayuu leeyahay saxaabigaas jaliilka ah. Hal aayad bes lagugu dal akri oo ah kullu nafsin daa'iqatu lmowt huma ilayna turjacuun, oo lagu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi naf kasta geerida waa soo dhimanaysaa, kadibna xagganaga ayaa laydin soo celinayaa. Ood og tahay inaad dhimanaysid oo har iyo habeen aad maqlaysid inaad hebel waa dhintay, halkii aad fadhidid oo dhaqdhaqaaqayn. Alla arrintaas arrin lala yaaba soo ma aha. Saxaabigan jaliilka fiiray walaale waxa uu leeyahay kafaa bilmowti waacidaa, mawdka ayaa ku filan waana ogu filan dadka. Nacam, hataa salafka qaarkood markay soo sheeqaan mawdka qaarkood way oon jireen walaalayaal, wayna naxi jireen, maysan ma garanaysaa hurdo iyo fikir iyo maysan samayn jirin, way argagixi jireen. Maxay u argagixi waayeen? Saxaabada radia allahu tacaala canhu musiiba ku dhacday tii u weyneed waxay geerida rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa u dhintay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii aaway way dhinteen, taabiciintii aaway way dhinteen, kuwa ka dambeeyey aaway way dhinteen, ilaa maanta aan joognaa awayaashanaga awayaasheena aaway way dhinteen, aw asxaabtanada iyo qaraabadanada aaway way dhinteen. Waan ka warannaa, laakiin ma kuwaana qaadanaa walaalayaal, mise waa sii jeednaa weli waa huradnaa? La, ilaa cid Ilahay u naxariista mooye dhammaanteen waa u huradnaa walaalayaal. Hurdada ha laga kaca oo camal wanaagsan ha lala yimaada, lianna walaalayaal geerida Ilahay wuxuu ku magacaabay musiiba, musiiba ayaa lagu magacaabay. Waayo ruuxa markuu waxaa waaya maanta haddii lagu dhaha hebel oo aabbaha ayaa dhintay, waad nacaysaa, waad naxaysaa. Ilahay muxuu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ayuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Musiiba ayaa laga tacbiiriyey walaalayaal, waa musiiba. Musiiba muxuu u ahaan waayey? Axbaabtii dadka isjecel ayuu kala geynaya, dadkii isjeclaay ayuu kala kaxaystay. Maanta ruux aad jeceshahay oo qaraabada markuu ku yidhaha waan safrayaa, waad murgaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaad dib dambe u aragtid, laakiin kan ma arkaysid. Imise ruux ayaa yatiimo ah walaalayaal, imise haween ayaa ninkeeda ay u dhintay iyadoo jecel oo ilmo u haysa. Meeqaa ruux ayaa laga qaatay ilmihiisa uu jeclahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku imtixaamay geeridaas. Walaalayaal, geerida waa musiiba. Musiiba maxay u ahaan weysay? Marka geerida la xasuusto walaalayaal, ama dadka qaarkood markay geerida xasuustaan, waxaa waaye qaarkood maba seexan karaan, qaar baan raashinka cuni karin walaalayaal, cabsi ay ka cabsanayaan geerida. Ama cabsi ama ha cabsanin, waxaa tahay midkii dhinta oo yowm min alayaam waxa weeya la yidhaahdaa mayidka. Nacam walaalayaal, Abu Darda waxa uu yidhi ninkii badiya, man akthara dikra almowt qalla faraxuhu wa qalla xasaduh. Ninkii badiya xasuusta geerida oo mar kasta xasuusta geerida oo geerida mar kasta ka fikira oo har iyo habeen geeridaas ka fikira, waxa uu leeyahay Abu Darda radia allahu tacaala canhu, farxiisa ayaa yaraanaya, aad uma farxaya, waayo ciriiri iyo diiq ayuu dareemayaa, aad uma farxaya ruuxaas. Nacam, faraxa ayaa ku yaraanaya ayuu yidhi saxaabigaas jaliilka. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi war badiya, waxa waaya xasuusta inaad xasuusataan mar kasta geerida badiya. Ruux waxa weeye diiq ku jira Oo faqri ku jira ma jira ilaa waasac ay u noqonaysaa waxa uu haystaa. Haddaa maanta geerida aa xasuusatid oo tirid waa socotaa, adduunyada aad haysatid oo dhan waad ka qancaysaa walaalayaal, waad ka qancaysaa. Waayo wax walba sameey, si walba u raaxaysa, meel kasta aad, yowm min alayaam waxaa tahay kii dhinta. Abu Hureyra ayaa ooyey ood garanaysaan, radia allahu tacaala canhu. Markuu mowdka geerida markay ku imaaday oo sakaraat mowdka uu ku jiray ayuu ooyey Abu Hureyra. Waxay yidhahdeen, maxaad u ooynaysaa? Waxa uu yidhi, waan hoobanaya, waan socdaa, laakiin waxaan ka baqan garanayn oon la oynayaa, ma ila annaar ayaan ku hoobanayaa mise ila aljanna, ma garanaya midkaan ku hoobanaya. Waa Abu Hurayra. Rasuulka ayaa u duceeyey walaalayaal, rasuulka ayaa u duceeyey. Cumar bin Khadaab markuu dhimanayay waxa uu yidhi wiilkiisa asoo dhabta uu saaray ayuu yidhi, idhig, idhig ayuu yidhi. Marka ayuu sii haystay, ayuu yidhi, madaxayga dhulka dhig. Waa Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu. Inuu Ilaahay i naxariista ayaan ka rajaynaya ayuu yidhi. Dhulka ayuu madaxa u dhig. Bal fiir walaalayaal, waa Cumar bin Khadaab. Markay ammaaneen, saas baa samaysay, camal wanaagsan baa samaysay, ayaa uu yidhi, intaas oo dhan xagga iska dhig, waxaan jeclaan lahay buu yidhi inaan badbaado, wax camal ama thawaab bayaa la istin, lakin inuu naar ka badbaado. Bal fiir walaalayaal, laa ilaaha ila Allah. Ama annaga qalbiganaga waxaan siinay addunya, mawdka waan ilownay, mana ka fikirnaa. Walaalayaal, aan geerida ka fikirna, waana la wala socdaa, safar ayaa la yahay, waxaanan u soconaa gurigeenna xaqiiqada ahay. Adduunyadan xaqiiqo uma degnin walaalayaal, safar qariib ayaan qariib ayaan nahay, waana soconnaa. Nacam, marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bimanihi wa karimihi inuu na waafajiyo, inuu noogu qatimo acmaal wanaagsan, acmaal wanaagsan inuu noogu qatimo. Xadiidkuu Bukhaari laga warinaya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, inama alacmaalu bilkhawaatiim. Acmaasha waxay wixii lagu qatimo. Camal yar yar haddaad heshid ama maalmaad camal samaysay, ha ku kadsoomin, iisan kula tegin, kama warrantid waxa lagugu khatimaya. Sufyaan Athawri ayaa habeen dhan oynayay, habeen dhan ayuu oynayey. Markaas ayaa la yidhi, maxaad intaan uga cabsanaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan oga baqaya, waan baqayaa uu yidhi, waxa laigu qatimaya, waxaa laan camalkayga kan u dambeeya muxuu ahaan karaa, ama qaabka Ilaahay igu qatimay acmaashayda ayaan ka fikira u yidhi, waan la oynaya. Qise ayaa waxaa waaye kitaabka Ibn Qayim raxmatullah caleyh kitaabkiisa Addaa wadawa uu ku keenaya oo uu leeyahay, ruux baa waxaa la yidhi tawxiidkii baa loo qabtay, waxaa tidhahdaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah dhah ayaa la yidhi. Markaasuu yidhi, waan ka gaaloobay bilaa ilaaha ila Allah ayuu yidhi, waan ka gaaloobay. Fiir walaalayaal wax looga qatimay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nooga qatimo acmaal wanaagsan. Intaasna walaalayaal geerida waan aragnaa inaan kuwaana qaadanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa maalintaas inuusan na fashilin oo kalimata laa ilaaha ila Allah quluubtanada uu ku sugo. Waayo nafta marka la qaadaya waxaan la sugayaa dadka mu'miniinta ah. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala. Inuu Ilaahi subxaana wa tacaala maalintaas uusanna ka shifin oo waxa waaye acmaal wanaagsan oo nooga qatima ayaan weydiisanaynaa. Allah subxaana wa tacaala waxaa kaloon weydiisanaynaa ummaddan Soomaaliyeed ee burburtay, ee meel kasta ka dhacday, ee cirdigeeda iyo sharafteeda meelaha ay waran yihiin, ay qaawan yihiin, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala asturo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Ilahay waxaa kaloon weydiisanaynaa kuwaan Facebooka ku jira inuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo hanuuniya. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa annagoo waxaa weeye waddankeennii nabadgelyo uu noo noqday oon aadna gaaladana waddankeenna waxa waaye ay ka baxaan, kuwa kaleeto waxa weeye fikirka iyo diinta Ilaahay waxa waaye ag marayna uu Ilaahay soo hanuuniyo.
Adduunka waa la wala nool yahay, aan Soomaali dhama ay ku wala noolaadaan nicmad iyo wanaag iyo barwaaqa. Waan daalnay, waan rafaadnay. Ma waxa waaye maanta intiina badan maadan arkin Soomaali weyn oo walaalo oo israacsan. Waxaa lagu waabariistay qabiil iyo qabyaalad ayaa lagu waabariistay. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo xaqa, xaqana nagu dilo. Inahu calaa kulli shayin qadiir. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.